Xildhibaan dowladda federaalka ah oo muddo badan kula soo shaqeeyey, 4tii sano eed joogtay kula soo shaqeeyey, jecel dalka wanaaggiisaan ahay. Tixgeli intaan oo meesha fadhisa codsigooda, tixgeli Axmed Madoobe xabsiga ha ooyin. Beesha caalamka, beesha caalamka, beesha caalamka waxaan leeyahay, waxaad na barteen, waxaad na bideenaa nooga daran. Waxaad noo sheegteen dimuqraadiyad wax la yidhaahdo oo aad waddamadiina ku dhaqdiin, hantiyaad ku bixiseen horumarinteeda, ilmaha aad wax soo barteen ee waddankayna ku soo noqday dimuqraadiyaddii ay aaminsan yihiin, laakiin waa been waxaad wadiin. Axmed Madoobe laba qof iyo saddex qof iyo soo qor, qofkii i doortaa kala baxaa ayaad ku taageerteen. Dimuqraadiyadda aawe? Maraykanka meel walba, Ingiriiska meel walba waxaad sheegayseen waa fashilinteen, fashil waaye. Xaqiiqatan anigu waxaan aaminsanahay ina wax walba runta laga sheego. Haddii aanan runta la sheegin, Yamamoto iyo James Swan waxay cadaadis ku saareen dowladdayna iyo madaxdayni. Nin la yidhi laba qof, saddex qof iisoo qor, qofkii i dooranaan kala baxayaa. Farmaajo taasou samaynayaa, bal diida haddana idink, bal taas haddii la sameeyo ha diidaano. Beri ay leeyihiin si Soomaaliya dhabarka uga goodo, annagoo intaan aan marayno meel walba u tegayno si ay doorasho noogu qabanayso, cadaalad xamaa ku jirta inay yidhaahda inay rabaan. Annagu dad wax barti baan nahay, dad wax fahansanaan nahay, dad aragtideeda lahaan nahay. Waxa aad nagu wadiin beesha caalamka inaga dhaafa. Soomaaliya waa qaan gaadhi, 60 sana gaadhi. Axmed Madoobe iyo Daniba barasharkiina ay ku yimaadeen. Wallaahi aniga haddaan ahaan lahay kuma imaadeen, waayo anigu safiiraan ku aqaanaa Yamamoto, safiiraan u aqaan James Swan, safiiraan u aqaan. Safiirkana waagii dowladayna xayiga aheed ay jirtay waa la daba kici jiray, security aan daba dhigi jirnay. Xaq baad u leedihiin in security laydin daba dhigo, meeshaad aad ku kaadinaysiin la ogaado, waxaad qasaysiin la ogaado, si dowladnimo aad noogula shaqaysiin. Haddaad noogula shaqayn waaysiin, James Swan iyo Yamamoto sawiradooda jidka lagu gubaa. Qof kasta oo annaga inaga mid ah, anigaba Allaha ka dhigay, bannaankaa lagu gubayaa. Inaad dimuqraadiyadda aad ku fashilinteen, inaad ceebowdeen, inaad Soomaaliya faraha aad kula jirtiin ayaan sheegaynaa. Intaa kadib waxaan u soo laabanayaa Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Dani. Dani oo ani meesha waad ku gubanaya 20 sano maamul gaari ayaad madaxweyne u tahay, rag baa kaaga horreeyey. Meeshaad Axmed Madoobe uu xambaarsan tahay anigu garan maa, waa fahmi laah. Walaalow, deegaankaaga ku noqo. Xildhibaan aan isla soo ahayn saddex labadii dowladood ugu horreysay ood ka tan markii laga tagaan xildhibaan isla ahayn. Walaalow, dadka aad maamusho dad dowlad jecel waay, dad xadaarad la waa, dad fiican waay. Puntland ku laabo, meel fadhiiso, waxaad ku faraha kula jirta ma qalad baa mase waa sax, ka fikir. Intaas un baan kugu soo koobaya. Axmed Madoobe, Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanaysa. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad usu dhiibto cadaaladda. Maxkamaddan maanta oo halka mitir kuu jirta, halka kilomitir wax ka yaraad degan tahay kuu jirta, waxaa kaa yeela fayl dheer ee salaadiintii, dadkii muxuu ahay qiimaha badnaa, ninkii ganacsadaha ugu dambeeyey ee dan in adeerkiisa ahay ugu dambeeyey, dadkii aad laysiyaa lagu haystaa. Markhaatiga nool oo lagaa qoray waa joogaan. CID waatana ha la tago, faylkaas waa buuxaa. Xeer ilaalintii madaxweynuhu yay ka xishoonin inay dhahaan hebelow adiga waxaa kaa yeela cadaaladda dacwad. Haddii aad arrintaas inaad ka fakisiin isku daydiin, hadda Soomaali dhamaa wada fakanayso. Ninka shalay 18-ka sano lagu xakumayo muwaadin Soomaaliyeed waa musuq maasuquu sameeyay ahayd.
War kii dad dhan laayay ka warrama, kii dalkeena diyaarado shisheeye ku soo hogaamiyey iyada oo aan ka joojinay ka warrama, kii dalkeena dal shisheeye u jaajuusay ka warrama. Axmed Madoobe intaasuu ku sifoobay marka uu didkii owlaay laga reebo. Fadlan waa idiin baryaynaa maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xeer ilaaliyaha, xujaa qoorta idiin suran inaad xirtiin, xujadeeda qoorta idiin suran, ama sidaa ku daysto oo ha idiin joogo oo kuwii noqda.
Gudoomiyaha ururka cadaaladda iyo sinaanta Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ufayn ee gobolka Bari. Soo dhoweynta gudoomiyaha waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Ufayn, ururka haweenka, dhallinyarada, maamulka degmada iyo nabadoonnada Ufayn. Qaar ka mid ah waxgaradka, dhallinyarada, ururada haweenka iyo nabadoonnada ayaa goobtan ka sheegay hadallo soo dhoweyn ah.
Ururka Cadaalad Sinaan, ururka ugu awooda badan, ururka ugu awooda badan, ugu shacbiyadda badan, ugu aqlibiyadda badan ee ururada ka jira Puntland, khaasan degmada Ufayn, waa ururka Cadaalad Sinaan. Maanta waxay muujiyeen awooddooda, waxay muujiyeen taageeridooda.
La hareeyayaan jirin oo aanu maanta suudiga u tubannahay ninkaas kalgacaylkiisa iyo waxlaqabadkiisa iyo waxladoonkiisa iyo insha Allahu inuu ku guulaysto aanu danaynayno, aada u danaynayno. Baa dadkaas qorraxda u tuunsan yahay. Waa salaantii saddexaad. Degaanka aanu joognaa waxaa la yidhaahdaa Uur Caleed, waa degmo Ufayn. Waxaa la habaskuul mana wada degto, warna iskuma seegana. Annaga waadna garanaysaa nin madaxda noo timi oo guddoomiyuu madaxu yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkaaga iyo dalkaaga iyo degaankaaga wiyo soo dhowow baan leenahay.
Reer Ufayneed, iyadoo aan la kala gurin, waa idin salaamaynaa. Waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan Ilaahay baa mahad leh, balse waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan oo aad noo soo dhoweyseen, ciroole iyo caamo, carruur iyo caalim. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Annagu xisbiga Cadaalad iyo Isnaan baanu nahay. Waxaanu u soconnaa inaannu tartanno. Waxaanu rabnaa inaannu ku tartanno cadaalad iyo sinaan, inaannu dadka ugu shaqayno. Ma aha inaannu annagu dekedana iibsan mayno, doonyaro iibsan mayno, balse waxaanu rabnaa cadaalad iyo sinaan dadka inaannu ugu shaqayno.
Waxaa inoo martay amase deegaankiisii yimi Jabiye, Injeer Jabiya yimi. Marka in badan baan inagu sugayna, waag musharax ahaa uu naga soo daahay. Hase ahaatee nasiibkeennii reer Ufayneed maanta ayuu noqday. Sidaasaan ku mahadsannahay oo ku qanacsannahay. Waxaa jira dhowr iyo toban xisbi, haddaba la kala har haadba haadkici hodan baa ka tahay qurux. Waxa weeye toddoba xisbi baa haray. Waxa haray 10 xisbi, toddoba waa hareen. Hase ahaatee, maasha Allah, hidiya dhaqanka, maasha Allah. Hase ahaatee 10-kaa xisbi kii dalka, dadka, deegaanka samata bixin kara ayaan doonaynaa. Wuxuu noqday Injineer Jabiye haddaba.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni habka cusub ay u guudhay Puntland, nidaamka asxaabta badan. Aad baan u soo dhowaynaynaa, khaasatan haddaannu nahay maamulka degmada Ufayn, oo degmada iyadu ay tahay degmooyinka ugu horreeya oo laga qabanayo nidaamka asxaabta badan. Aad baan ugu faraxsannahay. Intaa ka bacdi, annagu maamul baannu nahay. Xisbiyo badan baa degaanka yimaad, xisbiyo badan oo 10 xisbi gaar ayaa ka jira Puntland oo iskugu soo hadhay. Waxaannu xaq u leenahay in aanu soo dhowayno mid kasta, degaankana keenno, annagoo gadayna magaca degmada Ufayn. Waxaan leenahay Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, adiga iyo xisbigaaga Cadaalad iyo Sinaan ku soo dhowaada degmada Ufayn. Waa degmadaadii, waa degmada martisoorka ee degaanada Puntland. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa shacabweynihii, haweenkii, dhallinyaradii, cuqaashii, nabadoonnadii, golaha deegaanka wixii ka jooga oo Oo degmada magaceeda gadaayay.
Gudoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Puntland, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Ufayn.
Dhammaan dhallinyarada, wiilal iyo gabdho, dhammaan bahda saxaafadda, dhammaan ciidamada qalabka sida ee amniga sugaya iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, runtii waxaa ii tahay aniga iyo waftiga ila socday ee ka socday ururka Cadaalad iyo Sinaan, waxay noo tahay sharaf inaannu safarkii ugu horreeyey, booqashadii ugu horraysay aan ku tagno magaalada Ufayn, oo runtii qalbigayagu in badan ku taamayey inaan nimaanno magaaladan quruxda badan ee wax soo saarka iyo amniga iyo quruxda ku sifowday. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhowaynta qiimaha badan ee nala ku soo dhoweeyey magaaladan qadiimiga ah ee taariikhiga ah ee bulshaweynta reer Puntland qiimo gaara ugu fadhida. Waxay noo tahay sharaf. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin isu soo bixinnan quruxda badan ee aad noogu soo baxdeen, in badanna qoraxda u taagnaydeen inaad nagu soo dhowaysaan magaaladan sharafta badan. Waxaan rabnaa inaan maanta idiin caddeeyo, Ufayn annaga meel gaara ayay noogu qoran tahay. Waxaa la sheegay inaynan dhicin inaan safarkii dheeraa ee talo iyo tabasho aan ugu magac darnay ee kambeynkii horeeto inaanaan magaaladan iman. Runtii magaalada cududaar baan ka siinaynaa arrintaa, waa ka cududaaranaynaa, waana idinka raalligelinaynaa, laakiin waxaad ku niyad samaataan inaan safarkii ugu horreeyey ee ururka Cadaalad iyo Sinaan uu isu soo bax iyo booqashaba uu ku tago magaaladii ugu horraysay inay noqotay Ufayn. Maanta waxaan idiin wadnaa oo runtii waa ururka Cadaalad iyo Sinaan. Waxaannu ka mahadnaqaynaa sidii aad u soo dhowayseen, una qaadateen, una gardaadiseen ururka Cadaalad iyo Sinaan. Bulshadii ugu badnayd ay isaga rajistar garaysay ururka Cadaalad iyo Sinaan, waxayn markaa aad ku mudateen annaguna inaannu siino muhiimadda koowaad. Runtii waxaan idiin wadnaa ururka Cadaalad iyo Sinaan waa ururka cadaaladda, waa ururka sinaanta iyo wada noolaanshaha iyo isdhexgalsha iska dhexgalka bulshada reer Puntland, waa ururka horumarka, waa ururka amniga iyo istiqraarka oo ka shaqaynaya inay dalka ka dhacdo nabad waarta, waa ururka muhiimadda koowaad siinaya dhallinyarada, waa ururka muhiimadda koowaad siinaya gabdhaha oo runtii ah dumarka iyo ilmaha oo ah maaragtay bulshada inta ugu qiimaha badan oo runtii ah mustaqbalkii ummadda. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan qiimaha badan. Waxaan idin leenahay waan idinla joogaynaa, waan isxog waraysanaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa sidii aynu ururka u horumarin lahayn, sidii aad ugu taamayseen inaan ururkan ka dhabayno ururkii bulshada, ururkii ummadda u horseedin lahaa horumar waara, kii ay kaga bixin lahaayeen dalka dal barwaaqo ah iyo dadka baahan kii ay kaga bixin lahaayeen. Magaalada tan oo runtii ah dhulbeereed, waxa aan u wadnaa fikrado business oo ururku uu ugu horseedayo inay noqoto magaalo wax soo saarkeedu uu taabagal noqdo. Maanta dhan baad qorrax taagnaydeen. Ma rabo inaan qorraxda idinku sii hayo ama idinku dheereeyo. Xafladaha aynu magaalada ku qaban doonno baynu isku waraysan doonnaa, iskaga bogan doonnaa. Waxaan leenahay reer Ufayneed waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Ufayn waa hadashay, ururkay dooratayna waa Cadaalad iyo Sinaan.
Intaas kadib Injineer Jabiye ayaa kulamo gaargaar ah Ufayn kula qaatay dhallinyarada, nabadoonnada.